يا ضياء
الله منهاج العباد وهدي محمد درب السداد، بها ذكرى تسير وتستنير، لتنشر خيرها في كل وادي. فمن أبهى يشع لها ضياء، ليبلج نوره كل البلاد. ومن كلية بالعلم تزهو، بشرع الله نبراس الرشاد، بشرع الله نبراس الرشاد. كتاب الله منهاج العباد، وهدي محمد درب السداد، بها ذكرى تسير وتستنير، لتنشر خيرها في كل وادي. كتاب الله منهاج العباد، وهدي محمد درب السداد، بها ذكرى تسير وتستنير، لتنشر خيرها في كل وادي. لتنشر خيرها في كل وادي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، ما بعد. Walaalaha Istawsuu Binnisaa'i Khayra oo ah gabdho ku midoobay faafinta diinta Islaamka waxay idiin soo gudbinayaan barnaamijkan soo socda. Daawasho wacan.
قال الله تبارك وتعالى: إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون.
Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: mu'miniinta iyaga unbaa walaalo ah ee wanaajiya walaaltinimada dhexdiinna ah, Ilaahayna ka cabsada, waxaad mudan tihiin in la idiin naxariisto.
Allah subhanahu wa ta'ala says, "The faithful are surely brothers, so restore friendship among your brothers and fear Allah that you may be favored."
عن أبي موسى رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا. متفق عليه.
It was narrated that Abu Musa, may Allah be pleased with him, said, The Messenger of Allah, peace and blessing of Allah be upon him, said, "The believer for the believer is like a two strands, and each one is tied together."
Waxaa laga wariyay Abi Muusa al Ashcari, Allaha ka raali noqdee, inuu yiri Nabiga sala Allahu calayhi wasalam: mu'minka mu'minka kale wuxuu u yahay sida dhismaha oo kale, wuxuuna adkeeyaa qaarkiis qaarka kale.
عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: حق المسلم على المسلم ستة: إذا لقيته فسلم عليه، وإذا دعاك فأجبه، وإذا استنصحك فانصح له، وإذا عطس فحمد الله فشمته، وإذا مرض فعده، وإذا مات فاتبعه. رواه مسلم.
Abi Hurayra, Allaha ka raali noqday, waxaa laga wariyey inuu yiri Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: xaqa uu muslimka ku leeyahay walaalkiisa muslimka ah waa lix. Haddii uu kula kulmo walaalkaada muslimka ah salaan, haddii uu kuu yeero ajiib, haddii uu kuu naseexeeyana ka qaada naseexada, haddii uu hindhiso ku xamdiye Rabbigiisa u duceey ducadaas oo Allah kuu naxariisto, hadduu jiradane booqo, haddii uu dhintana raac meydkiisa. Waxaa wariyey Muslim.
Abu Hurayra,
May Allah be pleased with him, narrated that the Messenger of Allah, peace and blessings be upon him, said, "A Muslim has six duties towards another Muslim. When you meet him, salute him. When he invites you, you should accept his invitation. When he asks for your advice, give it to him. When he sneezes and praises Allah, say, 'May Allah have mercy on you.' When he gets sick, visit him. When he dies, follow his funeral." Related by Muslim.
قال الله تعالى: فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فإخوانكم في الدين، ونفصل الآيات لقوم يعلمون.
Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi isagoo amraya mu'miniinta, haddii ay toobad keenaan gaalada oy salaada oogaan oy sakada bixiyaan, diinta ayaad walaalo ku tihiin. Waxaan u kala dhigdhignaa aayadaheena qoom wax garanay.
Allah subhanahu wa ta'ala says, if they repent, establish prayer, and give zakah, then they are your brothers in religion, and we detail a verse for people who know.
عن أنس بن مالك رضي الله عنه خادم رسول الله صلى الله عليه وسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. رواه البخاري.
Waxaa laga wariyay Anas bini Maalik, Allah ka raali noqdee, khaadimkii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, inuu yidhi Nabiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, axadkiin ma rumaynin ilaa uu la jeclaado walaalkiisa wuxuu la jecel yahay naftiisa.
It was narrated by Anas ibn Malik that the Prophet sallallahu alaihi wasallam said, "One is not a true believer if he does not wish others what he wishes for himself."
عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا تدخلوا الجنة حتى تؤمنوا ولا تؤمنوا حتى تحابوا، أولا أدلكم على شيء إذا فعلتموه تحاببتم، أفشوا السلام بينكم. رواه مسلم.
Abi Hurayra, Allah ka raali noqdee, wuxuu ka wariyey Nebiga, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee, inuu yidhi: Ma galaysaan jannada ilaa aad rumaysaan, mana rumaynaysaan ilaa aad isjeclaataan. Ma idiin sheegaa shay haddii aad samaysaan aad isjeclaanaysaan? Ku fidiya salaanta dhexdiina. Waxaa wariyey Muslim.
The Prophet sallallahu alaihi wasallam said, "You should not enter the paradise until you believe, and you have not believed until you love one another. Shall I tell you of something you can do make you love one another? Spread the greeting of Islam, peace among yourself between each other."
عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تحاسدوا ولا تناجشوا ولا تباغضوا ولا تدابروا ولا يبيع بعضكم على بيع بعض، وكونوا عباد الله إخوانا. المسلم أخو المسلم، لا يظلمه ولا يخذله ولا يكذبه ولا يحقره. التقوى هاهنا، ويشير إلى صدره ثلاث مرات. بحسب امرئ من الشر أن يحقر أخاه المسلم. كل مسلم على المسلم حرام دمه وماله وعرضه. رواه مسلم.
The Messenger of Allah, peace and blessings be upon him, said, "Do not envy one another, and do not inflate prices for one another, and do not hate one another, and do not turn away from one another, and do not undercut one another in trade, but be slaves of Allah and brothers. A Muslim is the brother of Muslim. He does not oppress him, nor does he fail him, nor does he lie to him, nor does he hold him in contempt. Taqwa is right here," and he pointed to his chest three times. It is evil enough for a man to hold his brother in contempt. The whole of a Muslim is inviolable for another Muslim, his blood, his property, and his honor.
Bismi illaahi, amaa bacd. Waad arkayseen walaalaheen barnaamijkay noo soo gudbiyeen oo qiimaha badnaa oona ka hadlayay walaaltinimada Islaamka iyo Islaamka booskuu gaarsiiyey walaaltinimada. Waxaana idiin soo gudbinaya barnaamijkaas walaalaha Istawsuu Binnisaa'i Khayra ee ku midoobay faafinta diinta Islaamka. Waanad ku mahadsantihiin.